Jabaan ayaa ku yaboohday 14 milyan oo euro si Soomaaliya ay ugu dhoofiso badarka Ukraine. Dowladda Jabaan ayaa sheegtay in ilaa 14 milyan oo euro ay ugu talagashay gargaar degdeg ah oo loogu talagalay dhoofinta badarka laga keeno dalka Ukraine ee loo soo dhoofinayo Soomaaliya si loo yareeyo cunto yarida ka jirta Soomaaliya. Safaaradda Jabaan ee Ukraine ayaa qoraal ay soo dhigtay Facebook ku sheegtay in kaalmadan ay soo marsiin doonto hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada ee WFP, taasoo mas'uul ka noqon doonta qaybinta raashinkan. Bishii Sebtembar, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa ku dhawaaqday in 50,000 oo tan oo haruur ah ay usoo dhoofinayso Itoobiya iyo Soomaaliya. Jabaan oo xiriir dhow la leh wadamada isku fikirka ah waxay sii wadi doontaa in ay ka taageerto wadamada ka walaacsan dhibaatooyinka cuntada ee sii xumaanaya ee ah kor u kaca qiimaha cuntada sida sarreenka, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay safaaradda Jabaan ee Ukraine. Jabaan waxa ay sidoo kale sheegtay in ay Soomaaliya ka taageerayso howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale hagaajinta xaaladaha bini'aadanimo ee dalka ka jirta.